Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, waxaana ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Garoonka waxaa kusoo dhaweeyey xubno kamid a guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland.
Waxaan maanta garoonka diyaaradaha Garowe International Airport aan ku soo dhoweynay guddi uu hogaaminahayo guddoomiyihii doorashooyinka federaalka Soomaaliya FIIT iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga FIIT, oo kale ah guddoomiyihii guddiga amniga iyo guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha ah. Ayaa waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka International Airport Garowe. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waddankiinni baa timaadeen, magaaladiinni baa timaadeen, muddo badan baa laydin sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wixii war dib baynu iska waraysan doonaa. Maanta waxay noo tahay saacadda tan soo dhoweyn. Marka guddoomiye, kusoo dhawow. Salaamu calaykum.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey safarkiisa Garowe iyo weliba waxa uu daaran yahay.
Ujeedka socodka iyagu waxa uun aan u madlannahay in howlaha doorashada ee golaha shacabka oo saan ognahay baa bilowday, habkii loo dardargelin lahaa iyo sidii waxyaabaha jira ee la isleeyahay way ku fududaan karaan dhammaystirkooda iyo qabsoomidoodaba inaan iska wareysano guddiyada. Sidoo kale maalmahan Puntland joogno waxaan arki doonaa, haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiinta maamulka, qaybaha kala duwan ee bulshada, annagoo ayna weheliyaan guddiga maamulka doorashooyinka ee heer Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cabdikariin. Marka haddii Alla ka dhigo, rajadu way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay haddaba meelaha qaar ka bilaamatay, meelaha dhimanna ay si dhaqsaa uga wada bilaaban doonto maalmahan inagu soo aadan. Waxaana rajaynayaa in wakhti kooban ay inoogu dhammaato, rajaduna ay ka wanaagsan tahay sidii hore, annagoo og wakhti badanoo hore in dib u dhacyo ayna soo gaadheen. Waana salaamayaa dhammaan bulshada reer Garowe iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysaba. Waana dhownahay, waad mahadsantihiin.
Safarka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maanta ay kusoo gaareen magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay soo saareen habraaci doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana qodobada habraaca ku jira ka mid ah in qofka u tartamaya kursiga muddo 7 maalmood ka hor doorashada uu iska casilo xilka uu dowladda ka hayo. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.